Haddaan rabo inaan ducaysto ama Ilaahay aan baryo, waxa ugu fiican oon Ilaahay weydiisanayo waa maxay?
قال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah bis. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 18aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay oo xalaqadii 17aad ahayd, waxaan idiin ballan qaaday inaan idiin soo gudbin doono ducooyin aad u qiimo badan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasta uu ku duceysan jiray. Walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaalo badan uu ku duceysan jiray, laakiin waxaa jirtay ducooyin khaas ah mar kasta uu ku duceysan jiray. Waxa ugu horeeyo Nebi Maxamed Ilaahay weydiisan jiray waxaa waaye alhidaaya, inuu Ilaahay hanuuniyo. Haddaba siduu u weydiisan jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Muxuu dhihi jiray iyo goormuu weydiisan jiray, goormuu ku duceysan jiray ducooyinkan? Walaalayaal, intaanan su-aalooyinkan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan kuu sheego hidaayada qiimahay leedahay, booskay ku fadhiso. Waxa ugu horeeyo, ugu muhiimsan arkaanta Islaamka markii towxiidka laga soo tagay, shahaadada, waa salaada waayo. Salaadane waxaa jirto rukniga ugu muhiimsan oo haddaa ka tagtid salaadaada waxba ka jirin, waxaa waaye Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa inaa aqrisid salaad walbo, rakcad walba, na salaad walba, rakcad walba waajibay kugu tahay. Suurat Alfaatixa oo ah suuradda ugu fadliga badan oo Qur-aanka ku jirto, waxaa ku jirta aaya. Aayaddaasna waxaa waaye ihdina asiraata almustaqiim. Idan suuradda ugu fadliga badan Qur-aanka waxaa ku jirto aayad Ilaahay ku weydiisanaysid hanuun. Rukniga ugu muhiimsan oo qofka hadduu sameyn waayo diinta ka saaraysona waxaa waaye salaada. Salaadaasna ragcad walba waxaa waajib laga dhigay, bal rukni laga dhigay, inaad suuraddaas ku aqrisatid. Suuraddaasna Ilaahay waxaa ku weydiisanaysaa hanuun. Bal Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid alqudsi. Ilaahay wuxuu le: yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadayta. Kulligiina waa luunsantay ilaa qofka aniga hanuuniye maahine. Ilaahaa dhahayo ee fastahduunii, hanuun i weydiista, waan idiin hanuuninahay. Walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siyaabo kala duwan uu u weydiisan jiray ama siyaabo kala duwan ayuu u dhihi jiray, iyadoo gaaban, iyadoo dheer, marba siyuu dhihi jiray. Qaar ka mid ah ayaa idiin la wadaagi doonaa insha Allah tacaala. Qaar ka mid ah asigaa ku duceysan jiray, qaar ka mid ahna asxaabtiisuu baray, qaar ka mid ahna si xadiid ahaanuu noogu sheegay. Tan labaad, siyaabuhu u weydiisan jiray, siduu u weydiisan jiray, muxuu dhihi jiray markuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rabo inuu Ilaahay hidaayo weydiisto? Muxuu dhihi jiray? Siduu u duceysan jiray? Ducooyinka waa maxay? Ducada ugu horeyso, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasta wuxuu ku duceysan jiray ducadan: Allaahumma inii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghina. Fiiri ducadan afarta kelima ka kooban. Ducadan Imaam Muslima soo saaray fii saxiixi. Afar kelimay ka koobanta oo adduun dhan kuu soo koobayso, laakiin afarta kelimo waxaa ugu horeyso uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay weydiistay waxaa waaye alhidaaya, inuu Ilaahay hanuuniyo. Ilaahow i hanuuni, as'aluka alhudaa.
Hudaa maxaa waaye? Hudaa meeshan waxaa waaye Ilaahow i hanuuni. Adduunya markaan joogo oon ku noolahay, khayrka igu hanuuni. Haddii khayrka lagugu hanuuniyo, xumaanta waa lagaa ilaaliye. Waa adigoo dhunsan oo guri raadinaysid, waa wareeri lahayd, laakiin gurigii waa kan haddii lagu yidhaaho, waa lagu soo hanuuniyey, soo maahan? Taasoo kale waa Ilaahow i hanuuni, baatilka Ilaahow iga saar, xaqa Ilaahow igu hanuuni. Dhinaca diinta Ilaahow bidcada iga ilaali, xaqa igu hanuuni. Dhinaca dembiga Ilaahow iga ilaali, wanaagga igu hanuuni. Jahliga iga saar, Ilaahayow cilmiga igu hanuuni. Diintaada dhan waxaa leedahay Ilaahow i hanuuni, baatilka iga soo saar, shirkiga iga soo saar, fasahaadka iga soo saar, xumaanta iga soo saar, ee khayrka igu hanuuni. Intaa keliya maa, dhinaca adduunyadayda xataa Ilaahayow businessaan gala, qofaan rabaa inaan guursado, gabarhadeed qofuu rabaa inuu guursado, Ilaahayow mar kasto waxa wanaagsan xataa noloshayda adduunyada igu hanuuni. Iskuulaan rabaa inaan dhigto, Ilaahayow kan ii fiican oo anigay anfacaayo, diintayda anfacaayo, ummadayda anfacaayo, Ilaahow igu hanuuni. Tijaaraan rabaa inaan samaysto, businessaan rabaa inaan furto, waa ku wareersana, keen rabaa inaan qaato, Ilaahayow kan oogu fiican igu hanuuni. Marka mar kasto ku duceyso ducadan: Allaahumma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghina. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam mar kastuu Ilaahay weydiisan jiray. Abi Salama Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ninka la yidhaaho Abi Salama oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf dhalay, ayaa wuxuu weydiiyey Caaisha radia Allahu canha. Wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam habeenkii markuu qiyaam leyl u istaagayo, salaata leyl markuu istaagayo, muxuu ku furfuran jiray salaada? Markuu intuusan gelin muxuu dhihi jiray? Ducaa alistiftaaxa laga wadaa. Mathalan salaada marka Allahu akbar tiraahid oo xiratid, waxaa jirto adkaar la akhristaa jirto. Ayib, habeenkii qiyaami leylka wuxuu rabaa, maalintii wuu la joogaa, laakiin qiyaami leylka lama jeeda. Nebiga wuxuu rabaa inuu yidhaaho qiyaami leylka salaada markuu galaayo ducaa istiftaax gooni muu samaysan jiray mise kan luu ku duceysan jiray? Caaisha radia Allahu canha waxay tiri: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aqrisan jiray: Allaahumma rabba Jibraa'iil wa Miikaa'iil wa Israafiil, faatira alsamaawaati waalard, caalimi alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadik fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii fiiri ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Cali bin Abi Taalib ayaa u yimid, wuxuu weydiistay inuu duco baro. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Waxaa ku ducaysataa, waxaa tiraahaa, Caliyow, Allaahumma hdinii wasadidnii. Allaahumma hdinii, Ilaahu ihanuuni. Fiir, maxaa lagu bilaabay? Ilaahow ihanuuni. Sheikh Alislaam Ibni Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: Suurat Alfaatixa waxaa salaada loogu farad yeelay caleeshan fiiri hidaaya ku jirto, Ilaahay inaa weydiisatid hidaaya. Hidaayadaas waxaa u weydiisanaysidna waxaa waaye ibna aadan walba wuxuu u baahan yahay in la hanuuniyo. Ibna aadan walba wuxuu u baahan yahay guidance, hanuunu u baahan yahay. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradan uu ku farad yeelay waxaa ku jirto ihdina asiraata almustaqiim. Yacni maalintii waxaad aqrinaysaa 17 mar ugu yaraan waaye, ugu yaraan. Qofkii sunno tukanayana way kasii badan tahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hidaayo keliya muu Ilaahay weydiisan jiray? Ducadiisa dhan ugu fiican Ilaahay hanuun bis muu weydiisan jiray, mise ducooyin kaloo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku dadaali jiray uu aada ugu duceysan jiray ayaa jirto? Jawaabteedana waxaa waaye haa, way jirtaa. Haddaa rabtid inaa ogaatidne, waa inuu Arbacada soo socoto iyo xalaqadii 19aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid.
Walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.